Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaah. Walaalaha qaaliga ah, kuna wada ahaada meel walbood joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan muuqaalka naga hadli doonaa ducaa aad u qiimo badan iyo laba qiso. Qaar ka mid ah walaalaha channelka oo Ilaahay ducooyinkoodii uu aqbalay nalana soo wadaagay. Waxaan ku hormaraynaa gabar ka mid ah walaalaha inta badan channelka ku xiran. Gabadhan waxay ila soo xiriirtay bilooyin ka hore. Waxaan ka wada hadalnay arrin markaas haysatay. Arrintaasoo ahayd in nin ay wada joogeen siduu u joogayba uu hal mar ah xiriirka u jaray. Waxaanse weydiinin in wixii xaq ahaayay ku lahaydna uu la aamusay iyo in hadalka oo keliya uu reebtay. Waxaanse u malaynayaa, Ilaahay baa oge, in hadalka uu keliya uu gaabsaday, sababtoo ah waxaan hadalladeedii ka dhex helay in ayada ehladeeda markay u sheegtay ay ku dhaheen iska dulqaado. Arrintaas gabadha culays badan bay ka martay, aadna way ila murugootay siday iiga sheekaysay. Sababtoo ah qof iina isfurin, qof iina isdagaalsanayn oo waxaad isku qabateen ba aysan jirin, haddana bilaa sabab kugu jaray. Waxay tiri wax aan oga tashto ayaan garan waayey. Ilaahay unbaan iska bari jiray. Sheekada marka qaybteeda hore aniga sidaasaan ula sii socday. Gabadhii waxay isoo wacday mar hadda laga joogo 3 cisho meelahaas. Waxay igu tidhi hadda waxaan kuu soo wacay inaan kaaga sheekeeyo inuu Ilaahay ducadeydii aqbalay. Waxaana rabaa in walaalaha kale aad la wadaagto qisadeyda si ayagana ay sidaasoo kale u sameeyaan. Waxaan rajeynaya inuu Alle ayagana u aqbali doono ducadooda. Waxyaabihii ay samaysay ayay marka rabtaa inay idinla wadaagto. Marka qofka uu qiso ila wadaagayo, ani ahaan waxaa ii wanaagsan in qoraal la iiga dhigo, sababtoo ah marka kool la igula hadlo waxaa laga yaabaa in hadalka qaarkii aan ililaawo, wixii aan ka tago ka raali ahaado. Gabadha marka waxay igu tiri galab hadda laga joogo 4 beri ayaa intaan qolka xirtay anigoo keligay ah aan Ilaahay baryay oo aan khalwo ama ictikaaf sameeyey. Galabkaas waxaan aaminsanahay in ducadeydii uu Ilaahay ii aqbalay. Waxay tiri markii ugu horreysay Ilaahay baan ammaanay, anigaa ducaystay, kadibna waxaan u duceeyey ummadoo dhan, yani sida waalidiinteeda, muslimiintoo dhan aad baan ugu duceeyey. Weliba si gaargaar ah ayaan uga hadlayoo kuwa owlaad la'aanta ah Ilaahay owlaad baan uga baryay, kuwa xanuunsan Ilaahay caafimaad baan uga baryay, kuwa faqriga haysta Ilaahay hanti baan uga baryay. Dadkoo dhan ayaan u duceeyey oo weliba waan ku dheeraaday. Aad bay igu celcelisay inay dadka u duceysay. Intaas kadib anigaa Ilaahay baryay, arrimahaygaan u sheegtay. Markaas way ka duwaneyd mararkii hore sidaan Alle u baryi jiray oo kale, oo waxaan idhi Ilaahayow, waqti bay qaadatay arrintayda. Ninkaas ma garanayo waxa uu maagan yahay, adigaa qalbiyada daalacdee. Ninkaas qalbigiisa waxa ku jiro Ilaahayow bannaanka iigu soo saar. Aad baan ugu celceliyey ayay tiri intaas. Ilaahayow waan dhibtooday. Ilaahayow arrintan inaad ii kala caddaysa ayaan kaaga fadhiyaa. Markaas waxay tiri waxaan ku sigtay in ilimo ama aan ooyo oo kale ama ilin ay iga soo daadato. Ducadeydii waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayaan ugu saliyey. Intaas kadibna waan iska baxay, howlahaygaan iska qabsaday. Habeenkaas waxay tiri xitaa taajud uma soo kicin. Cishaha unbaan tukaday. In ay lahayd cishahan sunnooyin raaciyeyna waan u malaynayaa. Anyway, habeenkii waan barinay. Marka la gaaray subaxii abbaara 8da subaxnimo ayaa waxaa soo daatay fariimo uu ninkii soo diraayo, qoraallo, kool, ninkii ood moodo in xarko laga soo furfuray. Wuxuu iga raaligeliyey wixii uu sameeyey. Wuxuu ballan qaaday inaysan mar kale dhici doonin. Wuxuu ii sheegay inuu hadiyado soo diraayo. Gabadha marka waxay tidhi hadda waa kaale iska arag, taleefanka ma kala gooyo, qofkii iyo qof u egtoona ma ahan.
Waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ducooyinkaygii aqbalay. Waxaan rabaa walaalaha channelka ku xiran ee muraadyada leh in qaabkaasoo kale ay Ilaahay u baryaan. Markay duceysanayaan, Ilaahay ammaantiisa iyo salliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam ay ku dadaalaan. Sidoo kale muslimiinta waa inay u duceeyaan. Aad bay ugu celcelisay in muslimiinta oo loo duceeyo lagu helo muraadka la doonayo. Isxiriirinta oo xumaato waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni karo isfahan waaga iyo furiinkan tiradii ka batay. Qof aad reer wada dhisateen oo adiga kuu xayiran in uu la murugooda ka warhayn la'aantaada waa arrin aad u foolxun. Labada dhinac waxaan dhihi lahaa adduunyada isku dhammi ma lehee, hala isku samro. Qisada labaad waxaa soo qortay gabar. Aniga oo kurbo aad u badan i hayso ayaan soo galay masjidka Allah bacdal casar, habeenkii Jumcuhu soo galayay. Waxaan tukaday salaad sunno ah, kadib waxaan shitay duco channel. Kadib waxaan Allah ku baryay saddex magac oo uu leeyahay Allah. 2 saacadood gudahood ayuu Allah igu siiyay lacag badan oon deyntii iskaga bixiyo. Alxamdulillaah. Ilaahay magacyadiisa ciddii ku barido wuu siiyaa wixii ay weydiistaan. Waan jeclaan lahayn in saddexdaas magacna ay si gaar ah noogu sheegto, laakiin dhammaantood ciddii akhriso ay heli doontaa. Udcu llaha udcu raxmaana iyamaa tadcuu falahum asmaa'ul xusnaa. Ducada aan rabo inaan ka hadlo waa duco Ilaahay lagu weydiisto xalaal aad xaaraanta kaga maaranto. Guud ahaan wax kasta oo aad xalaal ku rabto ayaa soo hoosgalayo. Si gaar ahna waxay ka hadlaysaa hanti xalaal ah inuu Ilaahay ku siiyo. Waxay u sii fiican tahay dadka aan waxba gacan ku haynin iyo kuwa deymaysan inay akhristaan. Deynta in kastoo ay la eg tahay, Ilaahay wuu kaa bixinayaa, adigana wuxuu ku siinayaa hanti kaloo badan. Kaliya waxay u baahan tahay inaad yaqiin ku akhriso, ku celceliso inta aad natiijadeeda ka arkayso. Waxaa la dhahayaa: Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlika canman siwaak. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika canman siwaak. Waa duco aad u wanaagsan, cid kastoo akhrisatana Ilaahay xalaal ay ku kaaftoomaan ayuu siin doonaa biidni illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.